Hirshabeelle aynu eegno. El Capitane Hirshabeelle, waa laga qabtay, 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 daawadayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo xulka cayaartooyda dowlad goboleedka Galmudug oo galabtay ku guuleystay koobkii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanada 2023-24. Waxaan leeyahay macalimiinta, cayaartooyda, wasaaradda isboortiga, maamulka Galmudug, dhammaantiin hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa oo aan ka dhicin xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muujiyey cayaar wanaag runtii galabtayna aanu markhaati ka ahayn inay soo bandhigeen cayaar aada u wanaagsan. Waxaan rabaa inaanan dib ugu noqdo taageerayaasha Galmudug oo dunida oo dhan ka tilmaanaa sanadkan, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Marka intaa kasoo tago, waxaan u hambalyeynayaa xulalkii dowlad goboleedyada Jubbaland, South West iyo xulka gobolka Banaadir oo iyaguna runtii meel fiican soo gaaray, cayaar fiicanna muujiyey, ayaga iyo dowlad goboleedyadooda iyo xulalkooda iyo dhammaantood. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu hambaliyay wasaaradda isboortiga iyo cayaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii nin dhallinyaraha uu hogaamiyo, mas-uuliyad weynna iska saaray sanadkan. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaan ayaguna ka dhicin siday u daadihinayeen iyo sawiradii caalamka ay la wadaageen oo runtii Soomaaliya muuqaal kale u yeelay. Ciidamada amniga lama ilaawi kara iyaguna dowrka ay ka ciyaareen sanadkan. Waxaan si guud rabaa inaan ugu hambalyeeyo dowladda Soomaaliya oo sanadkan runtii suurto gelis in garoonkaas environmentigiis iyo magaalada Muqdisho iyo imaanshaha cayaartooyda iyo ku cayaaridooda inay ahayd si nabadgelyaha ku dhacday, ayna soo noqotay Soomaaliya sidii waa lagu yaqaano kale. Waxaan rabaa in cayaartan ay muujito iyo Stadium Muqdisho oo ah stadiumka ugu weyn Soomaaliya, waxaa la muujiyey runtii karti iyo waxaa la muujiyey iyo ammaan weyn ayay mudan yihiin intii suurto gelisay cayaarahaas inay guuleystaan. Amnigu wuxuu sameeyey, cayaartooydu waxay samaysay, cayaaruhu waxay ahaayeen isdhexgal, ma ahayn qabiil. Waxay muujinayeen kalgacaltooyo, isku imaansho, isbarasho, ma ahayn cunsur dagaal iyo kala geyn. Waxaan rabaa dhammaan inaan u hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed oo runtii dib usoo xasuusatay Soomaaliya siday ahaan jirtay. Dhammaantiin hambalyo, annagoo dhan baan isku hambalyeynayna. Si gaarana waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda goboleedka ah aniga maaragtay constituency-gayga, ayagana meel kasta caawa waa faraxsan yihiin, farxaddaasaan idinkula damashaadayna. Waa mahadsantii.
Galmudug caawa aad ayay xamaasadooda u sarraysaa, caawana waalayaan. Waxaad moodaa inay taageerayaasha soo tarayaan. Weli waxaa ku suganahay gadaalo baxanaa ku waraysanaa, diyaar waaye gadaalo baxarto adig kanaal gooni maaraan. Weli waxaa gudaha ugu jirna tabinta tooskaada ee markaasi ay kaga imaanaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska lambar 4. Taageerayaasha gobolka Mudug aad ayay isu soo tarayaan. Aniga taageero ma lihi. Aniga weriyaa taageero ma lihi, mina dagaalaysiin?
Maxaa dhaha?
Weli waxaan ku sugannahay isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaad nagala socotaan tabinta tooska ah ee kaga imaanaysa telefishinka Warlalis xaruntiisa.
Dhexe magaalada Muqdisho. Saacaddu waa xilli dambe, welina way soo tarayaan taageerayaasha xulka gobolka Mudug. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Tamiintani tooska halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Anigoo xilkaas ayaa la socodsiinaya, telefishinka Warlalis ayaa ka daawanaysaan. Kan iyo kiisi xiga waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan Galmudug la dhalin waa la dhiman lahaa, dhar lama qaateena dhugi baa la xiran lahaa. Yaa waxa weeye, waxaan ah hooyo Soomaaliyeed, laakiin taageerta Galmudug, ka soo jeeda Galmudug, u dhalata Galmudug.
Maama, waxaa ku sugan tahay isgoyska lambar.
Haddaan Galmudug la dhalin waa la dhiman lahaa, dhar lama qaateena dhugi baa la xiran lahaa.
Gabar, caaw dareenkaaga, waxaa ku sugan tahay lambar 4 oo markaas u xiran taageerayaasha xulka gobolka.
Dareenkayga, ilmahayga iyo dadkii dhama waa ilooba. Dareenkayga iga soo waday gurigii. Shan gooraan la bara farimid maanta, ilaa koobka la qaaday, ilaa ciyaarta la ciyaarayay waa taagnaa. Viva Galmudug, viva Galmudug!